Niyo hal hees baa iga baxday oo caan baxday oo aan Galmudug xagga dambe, inkastoo ammaanka ahaydoo laga ammaanaya ay dadku moodeen aan Galmudug ku caayayna.
Hadalkan horta waa margi. Wuxuu ka wadaa in badan bay daalanayd oo dhib iyo rafaad iyo ma garanaysaa waxyaaba badan soo martay. Adduunyadana Soomaalideenu silic badan bay soo mareen, hadday maamul goboleed tahay, hadday dowlad tahay, hadday
Hargeysa uma soo socdo. Qamar baa yidhi oo Hargeysa waan ku ciishooda. Qamar baa yidhi.
Waa Qamar Suugaani oo feedhay qaawan oo jiim ka soo baxay oo dhididsan oo leh hoo galade yaa qof waliba meeshiisu wax ku noqdaa. Markuu meeshiisa wax tara ama meeshiisa wax ku noqdo ama meeshiisa ama meeshuu joogo ka muuqdo ayuu meelaha kalena ka muuqan karaa. Wax tara ama meeshiisa wax ku noqdo ama meeshiisa ama meeshuu joogo ka muuqdo ayuu meelaha kalena ka muuqan karaa. Hargeysana dee waa dadka deegaanka ku ah. Horta idiin sheegaya, annaga markaanu soo gelayna Hargeysa waa ragga tigidhkaan u dhiibnaan, anna waan soo galnay, diiwaan geli Cawil bile diiwaankaygiinu hayaan malaynaya kaftamaya ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaatiin ba akhyaarta qaaliga magasunka daclaysa ka joogta walaalkiin Halabuur Cawil boydile ma kaca sanaan ma idila kaca. Aad ba umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Laba codsi, labada codsina idinkaa idiga codsanaya inaad ii fulisaan baa laakiin rajaynaya. Kow, muuqaalka like-ta ii taabo waa midda koowaad, haga ilaawin, bilaa calaga ilaawin aar aar arkadaade. Kow, talabaadna haddaad nagu cusub tahay oo ah maanta isugu keeni horeyso, barasho wanaagsan. Cawil baa lay dhahaa, kanaalkana Halabuur Cawil bilaa la dhahdaa. Subscribe baad inoo saari doontaa, waad naga mid noqon doontaa si sharaf iyo karaamo ku dhacantina oo kuu soo dhaweynaya dee yaa bilaa calayk dee ma garatay, niyaddaa la isku kaawadaya dee ma garatay. Barta waxay nagu hayaa laba muuqaal, waxaana labada muuqaal oo ka turjumayaa laba legend. Mursal Muuse Cumar, fanaanka keliya tee haddaan fanaan noqon lahaa aan lahaa waa noqonaya, waa lacala haddaan dee dhacaysaba weeye. Iyo fanaanka Hargeysa shitay, Hargeysa babiyey, qamarka xidigaha damiyey maan dhahaa xitaa, oo isagana muuqaalkaasi uu quseeyo. Marka labadaa legend baa inoo wadaa ooda dhamcaysay u kala sareeya baa noo kala guraa. Muuqaal aad u labaduba horta saameyn bay yeesheen. Marka midun baynu ka horeynaynaa, waayo waxaas lahaa Qamar baa aad isagana loo hadalaya, laakiin Mursalna muuqaalkiisa saameyn badan buu lahaa, uu ka falceliyey. Heestii Galmudug ayay ahayd, Galmudug way daalanaydo, heestaas saas way ahayd, ereyadaasaa ku jiray. Mursal Muse heestaasi dad reer Galmudug ama dad badan oo magaranaysaa wax ka dhex raadiyey baa jira, uu ka qanciyey hadal, waanu ka hadlay. Siduu ka hadlay, muxuuse ka yidhi, taana waa inoo wadaa. Ta kalena waxa weeye Qamar Suugaani oo isaguna ka hadlay tegidda Muqdisho soo noqoshada magaalada Hargeysa iyo dad dabagalay iyo waxyaabihii ay la dabagaleen oo ka cudur daaranayo. Bal marka koowaad waxaa inoo soo qabanaya Mursal Muuse, bal isagana waa kan ila daawada, Qamarna dib baynu dhiganaynaa, ila daawada.
Waan idin salaamay qaraabo. Horta reer Galmudug waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Laakiin niyo hal hees baa iga baxday oo caan baxday oo aan Galmudug xagga dambe, inkastoo ammaanka ahaydoo laga ammaanaya ay dadku moodeen aan Galmudug ku caayayno. Heese kale wanaagsanna waa idii soo wadaa reer Galmudug. Stay tuned, diyaar ha la ahaado.
Waayahay, heestaas wuxuu kaga cudur daartay in heestu ay ahayd hees wanaagsan. Horta marka koowaad wuu hambaliyeeyey, heestuna waxay ahayd hees wanaagsan. Maxay ku wanaagsan heestaas? Heestaas wuxuu yidhi in lagu ammaanaya ayaa jirtay, way daalanayd. Hadalkan horta waa margi. Wuxuu ka wadaa in badan bay daalanayd oo dhib iyo rafaad iyo ma garanaysaa waxyaaba badan soo martay. Adduunyadana Soomaalideenu silic badan bay soo mareen, hadday maamul goboleed tahay, hadday dowlad tahay, hadday killer ay tahay, hadday qabalo ay tahay, hadday meesha doontaba ahaato. Soomaali way iska daalantahay, dhib badanna way iska qabtaa, Allah ka dulqaaday. Markaa wuxuu ka waday xagga dambena ammaan ayaa kaga jirtay, laakiin inta wanaagsan lama soo bandhigin ee waxaa lasoo bandhigay intii xumayd ama intii ay dadku xumaanta looga dhaadhicin karay. Waana ka raaligelinaya wili, waana ka xaal marinaya heeso cusub oo Galmudug oo la iskala jarayana ee waa soo wada Mursal Muuse ku heeso, waa seexo caadiyaaba yaa eesh calaa sawt nin maas waxaan aragnay maaha guulaysana ku leenahay, maasha Allah. Muuqaalka kale haddaba inoo wadaa dee horta waad ka guddoonteen baa filaya, soo maaha Mursal? Waad ka haysaan midhaa? Ha, waad ka haysaan baa filaya reer Galmudug. Waa yahay, muuqaalka kale waxa weeye waa Qamar Suugaani, waa Qamar Suugaani oo feedhay qaawan oo jiim ka soo baxay oo dhididsan oo leh hoo galade yaa iska celi waxdee. Bal aynu eegnay dee muuqaalkan lagta inaga ilaawin, waan ku celinayaa haddaad dhexda nagaga soo biirta weeye. Bal waynu ku soconaynaa dee, billah caleyk.
Qamar baa yidhi Hargeysa uma soo socdo. Qamar baa yidhi oo Hargeysa waan ku ciishooda. Qamar baa yidhi Hargeysa war.
Allah ilaahay qarwiga yahay. Qamar baayir Hargeysa ma soo socda, Qamar baayir Muqdisho ku ciishood. Horta hadduu Qamar Suugaani magaalada Muqdisho joogo, macnaheeda maaha inuu Hargeysa nacay. Horta taas horta waa kow. Midda labaadaan odhanayaana waxa weeye, Qamar Suugaani hadduu Hargeysa ku ciishooday, Dee anna waan ciishooday halay dooda haddaba. Anaa waxaan ka wadaa qof waliba markuu meeshiisa wax ka noqdo meel kalena wax ka noqdaa. Wiilka reer Muqdisho hadduu Dayax Danuurshan tusaale usoo qaadanaya, waa nin reer Muqdisho, markuu Muqdisho wax ka noqday baa meelaha kalena laga jeclaaday babeenba. Markaa Qamar Suugaani haddaanu Hargeysa wax ka noqon lahayn, magaaladiisana aanu wax ku dhex noqon lahayn, magaalo kalena laguma qadariyeen, lagumana soo dhaweeyeen, magacaana kuma yeesheen. Hadda waa taas. Midda labaadna, qof waliba meeshiisuu wax ku noqdaa. Markuu meeshiisa wax tara ama meeshiisa wax ku noqdo ama meeshiisa ama meeshuu joogo ka muuqdo ayuu meelaha kalena ka muuqan karaa. Tusaale ahaan, nin meeshiisii ka muuqan waaye meel kalena ka muuqan maayo. Nin meeshiisi janis wuu ka waayi karaa ninku, waa sax oo janis waa, laakiin qofku waxa weeye meeshiisa totally waa inuu haddana ka noqdaa leader, waa inuu noqdaa de qof ka muuqan karaa. Waa la kala waa lagaa badnaan karaa, laakiin ma oran kara maanta aniga dad baan ka badanahay oon ka muuqasho badanahay xagga media, xagga YouTube-ka dad baa jira iga muuqasho badan. Waa sax, waa la kala badnaan karaa, laakiin marnaba ma oran karo dee waan ciishooday oo ciil baalka ay dhigay, ma oran karo. Qamar Suugaani wuxuu ka hadlayaa taas. In badana baraha bulshada way haysatee. Hargeysana dee waa dadka deegaanka ku ah. Horta idiin sheegaya, annaga markaanu soo gelayna Hargeysa waa ragga tigidhkaan u dhiibnaan, anna waan soo galnay, diiwaan geli Cawil bile, diiwaankaygiinu hayaan malaynaya, kaftamaya, ku soco.
Wax ka jira malaha. Hargeysa anigaa le, ninka aan ila joogi karayn wallaahi tuuladiisa buu ku noqonaya.
Hadahay dhaga hadalka naga haddaan kugu niri magaca annaga ila tigidhkaygii baad haystaa, magaalo markaan soo galnay magacayga inaad haystaan malanaya, balbuugga baadho iga daa, laakiin dhaga hadalka dee tuuladii ku noqon maayo, halkan aan ku haystaa niyo ilmaha in madariya naga qabtanayo. Waan iska kaftamayaa. Guul iyo gobonimo. Alfanaan Qamar Suugaani waa fanaan sharaf karaamo ciisi xagga fanka, ma garanaysaa, iyo la xamaystan aynu ku sheegi karno, ma garanaysaa, inkastoo uu dagaal diyaar u yahay iyo macalgarankii soo dhigtay. Dee annaguna waanu tuuri doonaa labada maryada ee dhakada naga muuqdo, waad arkaysaa, garanaysa, ayaan la isgelin. Marka annaga tuulooyinkayga ka dhamow, magaaladaadana hayso oo kugu annaga kuu maqraati furayne ya.
Tuuladiisii wuu tegi karaa le, Hargeysana waan usoo socdaa.
Anyway, Hargeysa waa usoo socdaa, waa kusoo dhaweynaa saaxib, kusoo dhawow magaaladaada. Horta fanaaniintu horta kow waa dadka keliya te run haddii la doonayo kay necab yihiin noogu qosla, kay jecel yihiin noogu qosla. Macnaha fanaaniintu nacaybkooda ma muujiyaan, farxaddooda laakiin mar walba inay muujiyaan bay jecel yihiin. Fanaaniintu waa dadka keliya ta ee marka runta laga hadlayo ayaga dhexdooda hays hayaan, laakiin markay arkaan inay mid ka taagan tahay, dhab ka taagan tahay, hadday noqoto gurmasho, hadduu xanuunsaday noqoto u hadal, hadday noqoto garab istaag, way ka helayaan. Laakiin fanaanku midhaa qishkaaban siinayaa, intaad caafimaad qabtay calankaagu taagan yahay, way ku dhegaankooda lugay hayaan, waxaa ku laalaaday ee cadowga ku noqdaa waa iyagoo kooda xidiga ah, laakiin markii ay hoos marto way ka naxaan. Marka waxaan odhan lahaa horta fanaaniinta marka si yara eego oo dad yara naxariis badan aad marka dad kale loo eegayo. Marka fanaaniinta waxaa loo haystaa wax dhintay oon qalbi lahayn oo kitaab lahayn oo aan shahaad lahayn oo aan waxba dareemin oo ba'ay oo hoogay oo jabay. Sida ay bulshadu tahay buu fanaankuna u yahay. Fanku waa bulsho, bulshadu ka inta ka kooban tahay buu ka kooban yahay, rag iyo dumarba, waa yeel, hooyo iyo aabbo, wiil dhalinyaraa, inan dhalinyaraa, shabaab, intii fanka lagu wada jiraa. Waa sidaa inta ay bulshadu laga soo helaya in leg ba laga soo helaya iyagana. Marka waxa weeye sida ay bulshadu in xun iyo in wanaagsan bay u leedahay, iyagana in xun iyo in wanaagsan bay u leedahay. Laakiin mar walba xumaantii wanaag xumaanta dheereeya, maadaama dhammaantoodba inta bulshada ka kooban ay ka kooban yihiin, dhammaantoodna ay inta ay dadka dheer yihiin ay tahay inay media ku wada jiraan, mar walbana media wuxuu sii gudbinayaan intii xumaanta sameynaysay. Marka Qamar Suugaani ma arag meeluu leeyahay waan ciishooday ama Hargeysa isagaaba halkaa qabtay baa khaatiyaan buu ka dhigay. Wallaahi qaar baa la faatixa, bismillahi raxmaan, Qamar Suugaani ilaa Muqdisho iska jooga oonu soo noqonin faatixa, macnaha Hargeysa uu ku ciishooday iska daa star aroosyaa sugaya imika oo la baajiyo dib loo wada dhigo laleeyahay Qamar baa ka heysay, ma garatay? Marka waa ninkaa ninku ma fahantay aan diina dareensiiyey yare dee, ma garatay? Markii uu soo baxayna fanaaniin badan baa la waayay, kooxo badanna waa la waayay. Taana ku yaro darsado. Aad baa umahadsantahay, aad baa idiin jecelahay. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana waxaan kaga tegaya sida ayaa amaana Alla. De hadduu soo noqdo waxa laga yaaba in youtubero fara badan la waayo, garanaysa. Marka ninkaasi fanka shideeye ha noqon un youtuber baan ku leeyahay. Qamar, hadda doonaysa sii wada joogno ya Adeer, ha noqon youtuber. Waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad ba umahadsantihiin, aad bna waan idin wada jecelahay. Muuqaalka iga sii leegaraya, subscribe-tana iga saara. Dee waxaan leeyahay ha bye bye, de ha socoto.